إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa barnaamijkeenii Gurmed oo aynu uga jeednay inaynu saxno muhiimaadka cibaadooyinka iyo usuusheeda aynu tilmaanno. Insha Allahu darsigan waxaan kusoo gudbin doonaa annajaasaat wa axkaamuha. Najaasada culimmadu waxay ku macnayaan marka ay kutubtooda kusoo gudbinayaan caynun mustaqdaratun yazuulu xukmuha bizawaaliha walow bigayri maa. Waxay culimmadu ku macnayaan najaasada wax ay waajib tahay in la zuuliyo oo meesha laga saaro. Hadday doonto haba noqoto saaridaa la saaraya waxaan biyo ahayn, kastoo culimo badani qabaan biyo mooye wax kale ma saaraan, laakiin say doontaba ha kaga qallajo, ha kaga baabaado meesha, oo ama cadceeddu ha qallajiso ama biyo ha lagu maydho, wixii ay waajib tahay in meesha laga zuuliyaa waxaa la yidhaahdaa najaaso. Culamada qaarkoodna siyaabo kale u dhigaan, waa mustaqdar iyo wax la qurunsado oo diidayo qofka salaadu inay ka asaxdo xaysu laa murakhisa. Culamada qaar saasay u dhigaan, mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhisa, waa wax la dhibsado oo la qurunsado oo cibaadadu inay ka asaxdo diidaya, sharciguna uu ku diiday inay cibaadada ka asaxdo marka aan la haynin wax kuu ruqseeyo oo arrintaa kuu fasaxa. Oo dee qofkii salasul bowlka lahaa ama kaadidu aanay ka istaagayn ama gabadhii dhabar furanka lahayd oo kale najaasaa ku sugan, laakiin sharcigu wuxuu u fasaxayaa iyaga daruuro ahaan cibaadadii inay gutaan. Najaasada waxaa sharcigu uu waajibiyey in la zuuliyo, meesha laga saaro. Cadad mucayana guud ahaan najaasada looma shardinin. Cadad ama tiro la yidhi intaasoo jeer wax maydha najaasada ma jiro. Waxaa asala uun marka hal masale laga reebo najaasooyinka kale, waxaa asala in meesha laga saaro urteeda iyo araggeeda iyo dhadhankeeda. Haddii ay adkaato waxaa la iska saamixi karaa muuqaalkeeda oo kale, hadday meesha kasii muuqato. Gabadh baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maryihii markaanu maydhna dee dhiiggii baa wax ku hadhayaan." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Biyo ku jajabi oo aad u marooji oo kadibna wixii raadahe kasii muuqdaa dhib ma laha." Halka mas'alo ee lasoo reebo ee najaasada loo baahan yahay tiro gaara in la maydhaa waa waxa la yidhaahdo wuluuqulkalb, ayga wuxuu dharqado. Waxaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la maydhayo 7 jeer oo midna weliba ay noqonayso in ciid lagu cidaado. Culimmaduna ay yidhaahdaan waxaa wanaagsan maa qabla saabica, toddobaad wixii ka horeeya wanaagsan, koobaad, labaad, saddexaad. Waayo haddii marka toddobaad ciid la geliyo waxay u baahanaysaa sideedaad biyihii lagaga rogo oo haddana lagaga saaro. Riwaayaadka sheegaya in mar sideedaad cafiruhu thaaminata bituraabna waa riwaayaad shaada oo aan sugnayn. Najaasada waxaa ka mid ah noocyay leedahay. Kolley wax laisku waafaqsan yahay, wax mukhtalaf oo la isku khilaafsan yahay. Waxaynu ku soo ururinaynaa inaha mujmaca ah ee la isku waafaqsan yahay. Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay najaasadooda waxaa ka mid ah albawl, kaadidu waa najis weeye. Alghaa'id oo saxaradii qofka bani aadamkaa ka soo baxaysay, iyadana waa waxyaabaha marka waxa weye la isku waafaqsan yahay. Alxayd wanifaas, dhiiggaa dhalmada iyo kaa caadada ana waa la isku waafaqsan yaho. Dhammaan culimada islaamka iyo dee waxay qabaan jamiicu almadaahib inay yihiin najaas. Kuwayoga la isku khilaafay waxaa ka mid ah caruurta matagooga oo kale, ama sidiisaba mataga, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo xoolaha nool ee ma'kuulu laxmiga ah oo hilbahooda la cuno, saaladooda iyo kaadidooda, iyaguna waa mukhtalaf. Sida xoogga badan lena kuwaas wax daliilahoo cad oo tilmaamaya najaasadoodu ma jiro. Allaahuma mataga dee waxay leeyihiin qiyaasan cala albowl walghaa'id, oo saxaradii iyo kaadidu waxay la najaasoobeen waa istixaalada iyo isbeddelka ku dhacay. Dee mataga laftiisuna cuntadii raashinkii oo isbedelay weeye, marka najaasuu noqonaya. Almuhim waa masale mukhtalafa. Gabadhu haddaba goortay leedahay caadadii ama xaydkii nifaaskii uu jiro ama ustaxaadad iyo dhabar furankii ay tahay, axkaam gaara bay leedahay. Axkaamtaa waxaa ka mid ah waxaa xaaraan ah oo aan bannaanayn 7 shay markay gabadhu caado ku sugan tahay oo laisku waafaqsan yahay. Galma uma bannaana, salaadna uma bannaana, soomna uma bannaana, dalaaq iyo furitaan in la furaana ma bannaana, dawaaf inay samayso oo xaramka ay ku wareegtana ma bannaana, almukthu fi lmasjid iyo masu lmusxaf. Labada dambe khilaaf baa ku jira dabcan, xagga hore waa ijmaac baan idhi, lakiin labada dambe khilaaf baa ku jira. Masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka oo la taabto, iyo marka almukthu fi lmasjid, masaajidka lagu nagaado, iyaguna waa cala raajix.
Oo jamaahiirtu siday u badan yihiin weeye, gaar ahaan masalada ku saabsan masul musxafka. Xaggan oo kale waxaan ka baraarujinaya, way jiraan aqwaal aad u adilo badan oo aad u xoog badan oo sheegaysa inay bannaan tahay gabadhu kitaabka qur-aankaana inay taabato, masaajidkana inay gasho. Laakiin mararka qaarkood baa waxaa munaasib ah oo aad u muhiima ninka muftiga ee dadka wax u sheegaya inuu mararka qaarkood qowlka marjuuxa u fatwooda habboon, mafaasid badan oo qowlka raajixa ka dhalanaysa aawadeed. Waxaa ka mid ah hadda dad badan oo dhalinyarta ka mid iyo culimada markay la rajaxantay masalada masaajidka inay dumarku geli karaan iyagoo caado leh, kitaabka qur-aanka inay qaadi karaan, waxaa ka dhalatay mafaasid aan la soo koobi karin. Dad yaryar oo hablaah oo hadda kacaamay oon garanaynin sida loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo dhiigagan iyo waxyaabahana waxay galeen masaajidadii. Waxay idhahdeen wadaadadii iyo culimada qaar baa nagu iska bannaan tahay. Dabeeta dee dhiiggiyo masaajidka ka qaaday baa qaar la sheegayey, kitaabkii qur-aankii baa dee ku dhibaatooday. Marka mashaakil badan baa ka imanaya, xataa hadday kula raajaxan tahay in la taaban karo ama la qaadi karo, wadcigaaga inaad qiimaysaa aad bay muhiim u tahay qofkii muftiga ahaa ee dadka wax u gudbinayey. Ugu dambayntii, ashyaada xalaal u noqonaysa gabadhii marka ay caadadii ka go'do inta aanay maydhan ka hor. Marka ay caadadu ka go'do ee ay maydhato, dee walba wixii xalaal u ahaabaa xalaal u noqda. Laakiin marka ay caadadu ka go'do inta aanay maydhan ka hor, ayaaba ashyaadii kale waa ka wada xaaraan aan ka ahayn soonka. Oo soonka oo kale hadday maalan aadaankii hore ee subax caadadu ka go'day, iyadoon jidhka maydhan bay iska soomi kartaa. Waa qodob. Qodob labaad, dalaaqii iyo furiinkii. Hadday ninkii isku ogaayeen in la kala tago, iyadoo caadada dalqadda kuma ridi karee, markay daahir noqoto intaanay maydhanba ka hor dalaaqu waa dhici karaa. Almukthu fi lmasjid biwuduu, masaajidka way iskaga nagaan kartaa, weysayna ku joogaysaa, waa haddii dhiiggii uu ka go'ay, sida culimada markaa xurmadiisa iyo xaaraantinimeyntiisa qabaa ay leeyihiin. Waxyaabaha najaasaadka ana waxaa aad iyo aad u habboon in laga taxaruso, aad la ysaga dhowro, waayo najaasada on la iska dhowro waa lagu naar galaa. Wuxuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariga inoogu sugan, qabri la cadaabayo dadkii ku jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, labadaa waa la cadaabayaa, waxay iyagu u arkayeen inuu wen yahayna lagu cadaabi maayo. Waa calaa ra'yi bacdi ahli alcilm oo sidaas xadiidka ay ku fasireen. Wax indhahooda marka iyo agtooda ka sii weynaa muu ahayn, laakiin sharciga waa ku weynaa. Labada arrimood waxaa midkood dadku isku diri jiro, warkuu u kala qaadi jiro, madaxu iskugu garaaci jiray, naqli alkhabar buu samayn jiray calaa wajhi ifsaad. Mid kalena waxaanu iska dhowri jirin, kaana laa yastanzihu min bowlihi, kaadidiisaanu iska hagaajin jirin. Marka kaadida aan la iska hagaajinayn ee maanta musiibadabay nagu noqotay, dad badan oo dadkeenii sharafta lahaa ee bulshada qiimaha ku lahaa ay odhanayaan kaadi baa igu taalla, waa lagu naar galaa. Oo dad badan maanta marka la weydiiyo, war salaaddii maxaa kaa hortaagan, cudurdaarka ugu weyne rasmiga ah uu kuu sheegaya waa inuu yidhaahdo, wanigo kaadi baa igu taallo, sidaan iskaga farsameeyaan garan lahay. Waa musiibo oo wax lagu naargelayo weeye. Qofku inuu sito oo ay saaraatana uma bannaana. Waxaan markaa waxa weye sharci ahayn waa inuu qofku iska basriyo oo uu iska hagaajiyo najaasaadkaas. Cibaadadiisana dee kaba asixi mayso najaaso iyadoo ku sugan. Sidaa darteed waa inuu aad iyo aad iyo aad uu u hubsado, uu tafaqudo maryihiisa. Dabcan waxaan iyadu meesha ku jirin waxaa la idhaha waswaaska. Waswaaskaan meesha ku jirin oo qofku wax walba uu ka shakiyo inuu najaasiye, oo roogguu soo dul istaaga oo yidhahdo waa intaasay wax dul mareen, waa intaasoo ciyaal dul yaaceen, waa intaasoo sidan la sameeyey. Shayga haddaan lagu ogeyn wax najaaso ah, al aslu tahaaratuhu, waa inuu daahir yahay baa asala, sidaasaana sharcigu u ayidayaa. Shayga haddii najaase lagu ogaado unbaa najaase la xukumi karaa, haddaan lagu ogeyn laakiin dee alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, waxaa u asala inuu daahir yahay baa u asala. Insha Allahu tacaala maantana intaasaynu kusoo koobi doonaa darsiga ku saabsan najaasaadka, waxayna nuga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala salaada iyo wixii xidhiir la leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.